Suurayso kombani la islaa adduunyada ayuu wax badan ka bedelayaa oo sannado kadib noqda dhacii lacageed ugu weynaa caalamka. Tani waa sheekada Theranos iyo Elizabeth Holmes. Iyadoo yar ayaa la weydiiyey, "Maxaad jeceshahay inaad noqoto mustaqbalka?" Waxay tiri Elizabeth, "Waxaan jecelahay inaan bilyaneer noqdo." Waxay isaga tagtay jaamacadda Stanford oo ay dhiganaysay si ay u bilowdo fikrad ganacsi oo markaa ku soo dhacday. Waxay tiri, "Waxaan dhisayaa qalab aad gelinayso dhibic dhiiga oo kaa baadhaya 250 xanuun waqti yar gudihii, adoo gurigaaga jooga, halkii ay wiiga qaadan jirtay awal." Waxaa lagu maalgashaday lacago badan, laakiin wax kasta been bay ahaayeen. Sidee u dhacday bilyanis lacag ah iyadoo galaafatay lacagta maalgashadayaasha iyo bukaan badan noloshooda? Dhammayso qisadan ilaa dhammaadka, cashar cusub ayaad ka baran doontaa. Elizabeth waxay dhalatay sanadkii 1984, waxaanay ku dhalatay Washington. Aabaheed wuxuu madaxweyne ku-xigeen ka ahaa shirkaddii Enron oo iyaduna dhacday lacago aad u badan. Yaraanteedii ayaa la weydiiyey, "Maxaad doonaysaa inaad qabato markaad weynaato?" Waxay ku jawaabtay, "Inaan noqdo bilyaneer," waanay ka dhabaysay. Sanadkii 2002dii ayaa waxaa laga soo aqbalay jaamacadda Stanford. Waxay dooratay chemical engineering. Waxaa dhacday inuu fido xanuunkii sida COVID-19 oo kale ah ee SARS ee bilaabmay sanadkii 2003dii. Isla sanadkaa waxay internship ka waday waddanka Singapore. Lab caafimaad oo la yidhaaho Genome Institute of Singapore. Waxay laabkan kaga qayb qaadatay la dagaalanka xanuunkii SARS oo loo raadinayay wax lagu daweeyo. Markii ay kusoo noqotay California ayaa waxaa kusoo dhacday fikrad cusub oo ah inay samayso qaab fudud oo dhiigga qofka lagu baadhi karo, waana halka ay sheekadu ka bilaabmi doonto. Waxay samaysay dhisaan yar oo qalab qofka baadhi kara dhiiggiisa cudurka ku jira sheegina kara. Waxay isaga tagtay jaamacadda Stanford sanadkii 2004tii si ay awoodda u saarto ganacsigeeda cusub, wakhtigaa oo ay jirtay 19 jir. Lacagtii jaamacaddeeda ayay ku bilowday ganacsigeeda. Tim Draper oo ay aabaheed saaxiib ahaayeen ayaa ku maalgashaday 1 milyan bilowgii. Waxay bilowday shirkadda la yidhaaho Theranos oo loo soo gaabiyey Therapy iyo Diagnosis. Maalgashadayaasha khibradda caafimaad leh marka ay weydiiyaan su'aalo waa ay ka jawaabi kari weydaa, waayo waxaan aqoon uma laha ama cilmiga ay ku takhasustay maaha. Dad badan oo caafimaadka ku takhasusay ayaa su'aal geliyey saxnaanshaha qorshaheegan. Dadka badanka maalgashadayaasha waxay ahaayeen dad aan waxba ka aqoon caafimaadka. Sanadkii 2006dii ayay tiimka Theranos u duuleen waddanka Switzerland si ay ugu soo bandhigaan mashiinka ay soo saareen ee Theranos One shirkadda Novartis oo ay doonayeen inay maalgashato. Waxaa la doonayay inay dhiigga ka qaadaan madaxda shirkadda oo ay halkaa uu ku baadho mashiinku, laakiin mid ka mid a mashiinadii ayaa maalintii ka horreysay shaqayn waayey. Waxay diyaariyeen waraaqo been ah oo sheegaya dhiigga madaxdan waxa laga helay si ay u qariyaan waxa soo socda. Waxa uu mashiinkaas si khaldan ugu turjumay dad badan oo ku sheegay waxaanay qabin, sida gabadh uu ku sheegay AIDS baad qabtaa iyo mid uu ku sheegay kansar. Waxay sanadkii 2010kii soo saareen mashiin ay ugu magac dareen Minilab. Walton Family waxay gashadeen 150 milyan. Rupert Murdoch ayaa isna gashaday 120 milyan. Betsy DeVos ayaa isna gashtay 100 milyan. Sheekada gabadhan ayaa waxay ku faaftay caalamka. Gabadh yar oo isaga tagtay jaamacadda sidii ay dadka wax ugu qaban lahayd, maantana noqotay bilyaneer. Waxaa lagu daabacay jaraa'idada caalamka oo dhan. Waxay isku wareejisay dad badan oo aad u awood badan. 2014 kombaniga waxaa lagu qiimeeyey 10 bilyan, tan oo ka dhigtay bilyaneerkii ugu yaraa marka la qiimeeyey sheerkeeda. Joe Biden ayaa xataa soo booqday laabkeeda. Taylor Schultz ayaa kusoo biiray shirkadda, waxaanu ogaaday waxaan ka dhex socda shirkadda, laakiin waxaa laga eriyey shaqada kadib markii uu su'aalay beenta cad ee dadka laga iibinayo. Erika Chang oo iyaduna ka mid ahayd shaqaalaha ayaa kasoo horjeesatay waxa ay shirkaddu wato, waana loo hanjabay, shaqadana waa laga eriyey. John Kerry oo ah wariye u shaqeeya Wall Street Journal ayaa waxa uu soo bandhigay sida ay wax u jiraan kadib markii uu shaqaalaha waraystay. Sanadkii 2015kii ayaa waxaa bilaabmay inay maxkamad saaraan kombaniyadii maalgashaday. Sanadkii 2017kii baa ay xidhmatay shirkaddu, waxaana lagu xukumay Elizabeth 11 sano oo jeel ama xadhiga.